Barnaamijkii qurbajoogta toddobaadkan oo idinkaga imaanayay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, anigoo Xasan Saciid Maxamuud Raadsan oo idiin soo diyaariyey.
Maanta meeshan waxa aan u fadhino waxaa ka mid a inaan marka koowaad horta cilmi ka kororsano sidee mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya ay noqon doonaan. Cilmigaas markaan helno, hadhowta annagaana laga rabaa inaan cilmigaas u adeegsano ama dadkeena Soomaaliya jooga ay u adeegsadaan si ay doorasho u galaan ama ay u doortaan qofkii markaas dalkeena iyo dadkeenaba badbaadin karo. Marka intaan arrintaas usii gudagelin barnaamijkeena, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka mudane Ashar oo ah guddoomiyaha ururka Mustaqbal oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalkay Cabdirasaaq oo ah xogayaha guud ee guddiga doorashada heer qaran ee Soomaaliya, mudane Ismaaciil oo ah madaxa howlgalka guud ee guddiga heer qaran ee Soomaaliya, Ustaad Cabdiqaadir Khaliif oo aqoon-yahana cilmi baare, dhammaan asxaabta inta kale, magacyadiina iyo weli maamuusyada kala gedisan ee aad wadataanba, waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka: asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, sida uu walaalka Ismaaciil sheegay, warka inaan idinku dheeray ma rabo, oo waxaan rabnaa inaan idin kala baxno martida iyo idinka, dadweynaha iyo martida inaan u kala baxno, in si fiican loo rogrogo, haddee dhinacyo badan laga istaago. Badanaa hadda waayahan waxaa aada loogu wareersan yahay bal doorashada soo socota qaabkay u dhici doontaa. Soomaalidu waxaa waaye khad dheer ayaa jiray oo muddooyinka ugu dambeeyey dowladaha lagu soo dhisi jiray. Sanadkan waxaa laleeyahay waxaa la aadi doonaa doorasho dadweyne oo qof walba codkiisa dhiiban doono, one man one vote. Inkastoo la yidhi one man one vote waayahan waa la diiday, one person one vote aa la yidhahdaa. Gabdhaha arrintaas waa diidan yihiin la yidhi. Marka bal inay noo fasiraan qaabka hadda shaqada ay u socoto, waa rag aqoon-yahana dabcan, idinka idin kala bixi doonaa. Laakiin waxyar haddii aan markaa si kooban u dulmaro xarunta Mustaqbal ee wadahadalka iyo cilmi baarista ee barnaamijkan isku soo dubariday. Xaruntan fadhigeedu wuxuu yahay magaalada tan Oslo, gaar ahaan dalka Norway. Inta u badan waxay ka shaqeysaa laba ujeedo. Ujeedada ugu horeysa waxa waa dialogue based ama dialogue inay ka shaqeyso, wadahadalka dadweynaha loo furo. Annaga haddaan nahay mujtamaca Soomaalida, raali ahow, mujtamaca Soomaalida waxay u baahan yihiin badanaa in la dhiirigeliyo wadahadalka, oo badanaa waxaa la yidhaahdaa Soomaalida dhaqankeeda hore haddaa ku laabatid, waxaa la yidhaahdaa dadku hadal ay isku fahmaan, xoolahan urta. Waxaa laga yaabaa inaan afkaar fara badan ku kala duwannahay aniga adiga, laakiin finally waxaa tahay walaalkaygii, waxaa tahay walaashaydii. Marka waxaan u baahannahay keliya waxa weeye waxa aan ku kala gedisannahay waa afkaarta iyo ra'yiga, laakiin si shakhsi ah uma dagaashanin. Marka waxaan u baahannahay wixii oo farqi oo noo dhexeeyo inaan ka wada hadli karno, aan ka wada xaajoon karno. Waana tan hadda muhiimadda ay ahmiyad ballaaran siinayso mar walba in laga shaqeeyo dib u heshiisiinta iyo waxa kan la yidhahdo reconciliationka ay Soomaalidu baahi badan u qabto, oo loo baahan yahay in waqti badan iyo juhdi badan la geliyo. Saas darteed xaruntan iyadu taa ka duuleysa ayaa ujeedkeeda koowaad waxay ka dhigtay inay platform u noqoto Soomaalida halkan ku nool, si markaasi wada hadalka qiimo fara badan u dhex maro mowduucyada kala gedisan ee maskaxdeena ka guuxaya, hadday ahaan lahayd kuwa dalkan dhibaatada nagu haysato sida integrationka iyo caruurta iyo haddii Ilaahay ku idmayo qaybaha kala gedisan ee mar walba bulshada nolol maalmeedkeeda xiriirka la leh tooska ah, iyo hadday ahaan lahaayeen kuwo fog oo dalkeeni guud oo dee wax noogu muhiimsan waa dalka mar walba oo qof walbana ku xiran yahay oo ku taahayo inuu nabad ee halkaas ugu naaloodo, in arrimaha dalka xiriirka la lehna sida doorashooyinka iyo in nabad lagu soo dabaalo, dadka in dib u heshiisiin la dhex dhigana. Labadaas arrin anagoo ka duulayna ayay xarunta marka waxay dhahday hadafka ugu weyn ama ujeedada koowaad waxa xoog la saarayo waa in kor loo qaadaa wacyada bulshada, wada hadalkana la adkeeya. Ahdaaf kaloo tiro badan ayay xarunta higsanaysaa. Waxaa ka mid ah in tababaro ay u furto dhalinyarada Soomaaliyeed ee meeshan u baahan capacitygooda in kor loo qaado. Dhowr usbuuc ka hor ay ahayd markii ay xarunta qabatay 16-kii bishii aanu soo dhaafnay workshopkaasoo inta badan dhalinyarada oo yaryarka ah oo teenagerska ah oo targetka ahaa. Waxaa aadna looga dhisay muxaadarooyin cilmiyeysan oo cinwaankeedu ahaa mediaha iyo communicationka, gaar ahaan waxa kan la yidhahdo social mediaha, dhanka positiveka iyo negativeka ee loo baahan yahay In si feejiganna loo isticmaalo, at the same timena laga faa'iideysto faa'iidada uu waxaas u leeyahay. Marka xaruntu dhinaca kale markaad ka eegtid waa xarun tababar oo tababarka ay ka shaqeysaa, gaar ahaan dhalinyarada iyo dadkan ardada ah ee cusub ee u baahan in in badan lagala taliyo takhasuskooda siday u dooran lahaayeen, sidii haddii Ilaahay ku idmayo jaamacadaha kuwa galayo ee u baahan talooyin wax ku ool ah in la siiyo ay xarunta ugala talin lahayd. Waxyaabahaasoo dhan ayay xoogga saareysaa. Waa ku dheeraada, raalli ahaada. Meesha waa dood, doodana sideeda waxaa la yidhahdaa dadweynaha iyo waxay u dhexaysaa iyo dadka dooda macluumaadkana siin doono. Marka ahdaafta xarunta aad bay runtii u tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda in laga shaqeeyo, good governance-ga, doorka ay gabdhaha leeyihiin. Mawaadiicdaasu kulliba midba midka kale uu ka muhiimsan yahay ay runtii xarunta insha Allahu si wanaagsan oo ay u daadihin doontaa. Marka mar walbana waxaan rabnaa levelka dooda in meel kore lagu hayo, fadhi kudirirka laga ilaaliyo. Soomaalida intu badan fadhi kudirir baana dilay. Marka waxaan u baahanay si cilmiyeysan oo papers oo academic ah mar walba inaan runtii arrintaas uga hadalno. Marka ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, martida ayaa dee run ahaantii waxaanay si fiican u qaadaan dhigi doonta ahmiyadda ay noo leedahay doorasho inay ka dhacdo dalkeena Soomaaliya, oo la yidhaahdo 50 sano wax ku dhow hadda doorasho toosoo dadweyne ah maysan dhicin. Axsaabtii siyaasadeed ilaa ay hadda xisbiye kumeel gaar ah baa jira la yidhaahdaa, xisbiye ma yihiin? Maxaa shuruuda horyaallo? Waxaasoo idil waxaan u malaynayaa martida ayaa si fiican uga jawaabi doonta, annagana doodda aan kala qayb geli doonaa. Marka xarunta Mustaqbal mar kale anoo magaceeda ku hadlaya, magaca maamulka, inta xarunta ka shaqeysa iyo asxaabta dhammaan Soomaalida reer Oslo, waxaan leeyahay martida noo timid soo dhowaada walaalayaal. Aad baad runtii sharaf nooga mudan tihiin idinkoo dalkii u adeegaya oo marti ku ah dalka Norway. Waxaan aad ugu faraxsannahay mar kale iyo mar labaad in aan idin aragno, wax idinka dhageysano, aan xogna idinla wadaagno, xogtana aad noo sheegtaan wixii dalka uu ku sugan yahay. Soo dhowaada, aad ayaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo islaantaas oo aan guddiga doorashooyinka wakiil uga nahay. Waxaa runtii rajo iyo wanaag leh innagoo hadda u fadhina inaan dan guud iska wareysano, maxaa yeelay danta guud markaan garanno qiimaha ay leedahay ayaa ilmaheenu garan karaan, heli karaan nolol qiimo leh. Inta aynu qof qof u shaqaynayno adduunyadu ma aragtay waa ka maqannahay. Markaan soo koobo xogta aan soconnay, annaga aan ka bilaabay missionkeenna, doorashada ka dhacaysa Norway waxaa ka soo qayb galay wadamo badan, waxaana ay u yimaadeen inay arkaan sida doorashada loo qabanayo. Dadweynaha dowladaha adduunka ka jira afar baa loo qaybiyaa marka la eego heerka standardka ay doorashadu ka joogto. Wadamada ugu sarreeya ayay ku jirtaa Norway iyo Canada iyo waddan kale oo aan filaya inay Switzerland inay tahay. Wadamada ugu sarreeya ku jirtaa, rankiga ugu sarreeya oo dimuqraadiyad toos ay ka jirto. Waxaa ku xiga kuwo ay waxna ka khariban yihiin, waxna ay u hagaagsan yihiin, ilaa boqortooyada, kabacdina dictator. Wadamada daatada sida laga hayo, iyagoo raba marka inay ilaashadaan numberkooda ayay sanad walba waxay u yeeraan dowlado kale si ay xog uga bixiyaan. Macaahidda sameynaysa researchka oo bixiya informationkan iyo OSCE, ururkan European Unionka ay leeyihiin iyo ayay u yeeraan. Wadamo kalena waa u yeeraan. Marka annaga xog badan hadda naga qaadan mayaane, keliya waxay rabaan bal inay qof banaanka ka yimid bal sida uu wax u sameeyo. Runtii ilaa 15 arrimood ayaan aragnay oo aan la wadaagnay maanta state ministerka wasaaradda arrimaha dibadda. Ujeeddada hadafkeygu wuxuu ahaa marka inaan ka qayb ka noqono kormeerka doorashada Norway. Waxa aan ku nimid wadamada kale ay ka mid yihiin Ukraine, Bosnia, Myanmar, Soomaaliya, Ghana, dhinacan waxaa ka yimid Sweden. Wadamo badan ayaa joogay. 70 waddan in ahayn baan u malaynaya kolley. Inta hadda annaga aan wada joognay intaasay ahaayeen. Wax miyaan ka tegey? Maya, intaasay ahayn inta hadda annaga isku tiimka aan ahayn oo aan ku wada qornayn Oslo laba doorasho ka mid ah. Annaga markaan soo baxayna waxaan ku soo baxnay laba arrimood. Iyagu tooda waa meeshada, laakiin waxaan ku soo baxnay inaan wax ka barano doorashada si u qabanayaan. Maxaa yeelay 100 iyo siyaado sano ayay sameynayaan doorasho oo xukun dilku doonka annaga aan sameyno, xukun dil lagu doonayo ay ka soo wareegeen. Marka xukun codku doon waxaan dhihi karo ayaan doonaynaa inaan barano dhaqanka ah oo xukunka aanan qori ku raadsan. Marka waxbaan ka baranaynay.
Gaar ahaan siday u isticmaalayaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a doodaha waddankana ka jira, waxaa ka mid ahaa teknolojiyadda inaan isticmaalno. Ilaa hadda ayuu kalsooni kuma qabaan in teknolojiyad lagu codeeyo oo teknolojiyad codka lagu maaragtay. Kalsooni waxay ku qabaan in codkii qofku warqad qaato, warqadii uu qoro, kabacdina warqadii la tiriyo oo sidaa manualka ay ku socoto. Hadhow warqaddaa tirinteeda mashiinaha lagu tiriyo, qofku inuu codeeyo mashiinaha ha lagu maaragtay verify garayo. Laakiin ilaa hadda waxay ka qabaan kalsoonida ayaa maaragtay ka dhumaysa ay leeyihin dadka. Marka waxaan u nimid inaan wax ka baranno. Runtiina wax badan baan ka barannay oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ugu muhiimsan waxyaalahan ka barannay, yacni iyagoo boqol iyo dhowr sano ku jiray doorashada, wax kastaa waa simple, wax kastaa waa fudud yihiin. Yacni mushkiladda ina haysata innaga waxaa asal u ah kalsooni darro. Qofku waxaanu tagnay goob doorasho, goob doorasho wariye ma joogo, xisbi ma joogo, maxaa la yidhaahdaa, urur bulsho ma joogo, buuqba kama jiraba. Warqadda resultiga marka la tiriyo sanduuqa waxaa saxiixaya madaxa goobta iyo laba ku-xigeenkiisa iyo mid kale isla saxiixaya. Meeshana haddaan meeshaa lagu saxiixin oo xisbiyadu markhaati ka noqon, dagaal baa ka dhacaya. Sanduuqii wax lagu ridaayey waa iska sanduuq caadi oo kartoon waxba laga arkayn. Meesha haddaan loo jeedin kan oo aan warqadda meeshaa looga jeedin, waxay ku oranayaan khatar wey, meesha waa lagu maarata waa laisku leynaya. Marka aad iyo aad bay simple u tahay. Warqadda doorashada number ma leh, waa piece of paper ilaa ma aragtay qofka loo timbareeyo. Inta kale waa meesha iska buuxdaa, waxa waa waxay la mid tahay kuwadaar iska qaada lagu oranaya, iskala tag. Marka simplicitygaas innaga ma lihin. Dhibaato waxaa moodaa complicationka Africa ka jira iyo innagoo bahasha hadda bilownay ayaan haddana isku adkeynayna. Waxaas waxaa keenaya marka ammaan darrada. Safarkayga saasuu ahaa. Markaan safarkayga uga gudbo intaas, waxaan keliya idinkaga warramaynaa waa intaan idinka xog dheernahay keliya. Waddanka Soomaaliya doorashada 2020 la rajeynayo, mas-uuliyadda guddiga u xil saaran ayaan nahay. Dastuurka marka la eego qodobka 111 ga noocana waa inay noqotaa qof iyo cod ee aysan noqonin nooc kale. Nooc kale hadday noqoto, guddigu mas-uulka ma aha, mandate uma haystaan. Hadday xataa qabtaan, wax mandatekooda iyo mas-uuliyaddooda ku jira ma aha. Marka maxaa ka diyaarsan, xaggee wax noo marayaan? Intaanan taas u gelin, waxaa fiicnaan lahaa inaad marka hore ogaataan doorashada maxaa lagu cabiraa, si qofku u ogaado maxaa horta loo baahan yahay si doorasho loo qabto. Adduunku wuxuu leeyahay standard, sideed arrimood ayuu leeyahay. Midda koowaad waxaa weeye sharci. Doorashadu sharci waa inaa leedahay: sharciga doorashada, sharciga axsaabta, sharciga guddiga, dastuurkii oo dhammaystiran. Sharci waa inuu jiraa, number one, waa qodob koowaad. Arrinta labaad, guddi doorasho waa inuu jiraa oo dhisan oo qaybihiisii leh oo dalka ka jira. Arrinka saddexaad, xisbiyo waa inay jiraan diiwaan gashan, rasmiya, shuruudihii ka soo baxay. Arrinka afraad, codbixiya waa inuu jiraa diiwaan gashan, la tiriyey, tiradiisa la yaqaano. Arrinka shanaad, waa inuu jiraa wacyigelin, program wacyigelina oo dadka lagu ogeysiinayo, waana waajib. Qof walbaba xilligu doorashada galayo, siduu u galayo, sida loo codeynayo waa in la baraa. Arrinka toddobaad waxa weeyaan waa in la helaa deegaan doorasho lagu qabto, deegaan doorasho ka dhacayso oo dadkii doorashadii loogu qabanayo waa in la helaa. Arrinka sideedaadna waxa weeyaan doorashada in la qabto laftigeeda, electionka waa inu dhacaa. Intaasaa la doonaya in la isla keeno marka hore. Sideedda arrimood baa la rabaa in la hayo: guddiga inuu dhisan yahay, sharciga inuu jiro, xisbiga inuu jiro, codeeyihii inuu jiro, deegaanka doorashada inay jirto. Waxaa weheliya guddiga marka la mid walba waxaa weheliya waxyaalo kaloo ku xiran sii jiro oo yar yara. Markaan saas leeyahay, it's not clear intaas. Waxyaalo waxaa jira ka baxsan doorashada, doorashada aanay ka maarmin, sida amniga, dhaqaalaha, maxaa la yidhaahdaa, infrastructureka, wadooyinkii, internetkii, korontadii, yani aqoon, dad aqoon loo ka shaqeeya, staffkii, waxaasoo dhan way jiraan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa scopeka doorasho markaa qabanaysid. Sideeddaa arrimood baa la doonayaa marka inaad maskaxda ku haysaan. Soomaalidu waxay ku oranayaan doorasha ma dhici karto iyo waa dhacaysaa, mid waa isku qabsanayaan, waa dhacaysaa, ma dhacayso. Yani scientifically uma sheegi karo. Haddaad tirahdo maxaa doorashadu waa wax la isu geeyey, maxaa maqan haddaad tirahdo, ma sheegi karo. Wuxuu leeyahay ma dhacayso buu la taagan yahay. Marka waxaa wanaagsan inaynu markaa isweydiino maxaa diyaarsan. Haddaan idinkaga bilaabay, kan koowaad waa sharci. Sharcigaasoo nidaaminaya guddiga iyo doorashada se u dhacayso iyo axsaabta. Saddex sharci waaye. Kii koowaad waa kii guddiga, waa diyaarsan yahay, waana la ansixiyey, waana shaqeeya, waana dhammaystiran yahay. Kan labaad waxa sharciga xisbiyada, waa shaqeynaya, inkastoo u baahan yahay meelo meelo in laga eego.
Kan afraad waa sharciga doorashada oo sheegi lahaa sidee doorashada loo qaybsanaya, sidee kuraasta loo qaybsanaya, sidee codadka loo qaybsanaya, sidee xildhibaanada musharaxiinta loo soo gudbinaya. Sharcigaa ilaa hadda lama hayo. Waa dood aad ka warhaysaan, aqoonaa u leedihiin, waana tiirkii koowaad ee doorashada Soomaaliya. Lama hayo, laakiin waxaan rajeynayna inuu soo baxo October. Rajadeena October waaye, ugu dambeyn December waaye saan rajeynayna. Arrinta labaad waa guddigii, muxuu ahaa? Arrinka labaad waxa weeye inuu jiro guddigii, guddiga sagaal xubnood oo guddiga ah oo lagu dhisay nidaamkii hore oo Soomaaliya lagu dhisayey, lagu taagay, laakiin leh waaxyihii iyo xafiisyadii gobollada ayaa jira. 116 qof ayaa u shaqeeya oo lagu qaato merit ama aqoon lagu qaato. Waxaa laga yaabaa inuu hadalkaasi xoogaa idinku yahay. 116 qof baa u shaqeeya guddiga. Wuxuu xafiisyo ku leeyahay Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo South West ama Koonfur Galbeed. Xafiisyadaas oo intii dadkii ay joogaan aasaaska ahaa afar afar qof ay ka shaqeynayaan. Waxaan isku dayeynay inaan capacity guddiga aqoontiisa dhisno, inaan ku xirno adduunyada. Waxaa xubin uu ka yahay guddiga doorashada Carabta, guddiyada doorashada Africa waxay leeyihiin urur bay leeyihiin. Waxaan kaloo isku daynay in bal beesha caalamka ay aqoonsadaan dhammaan ayagaa marka maalgelinta ku sameeya marka la eego dhinaca yani technicada ama qalabka. Miisaaniyaddiisa mushaharka, lacagta mushaharka ah, biyaha, korontada dowladdaa bixisa si rasmiya. Sidii xilka ay u qabteen ilaa iyo maanta hal bil oo keliya guddiga running costiga, qarashkiisa mushaharka shaqaalaha, biyahooda, korontada, telefoonka, waardiyaha, dowladdaas si u bixisa hagar la'aana. Hal maalin keliya ama hal bil kama baaqan. Waxaa la qaataa 29-ka bisha, xataa 30-ka mar baan la gaarin oo kore laga siiya. Markay noqoto xisbiyada oo tiirka ka mid ah tiirarka saddexaada, xisbiyada weli xisbi Soomaaliya lakama diiwaan gashan rasmi ah. Xisbiyadu waxay maraan laba marxaladood. Marxaladda koowaad waxaa waaye xisbiga in la siiyo shahaado uu ku sameeyo waxa la yidhahda isdiyaarin, programmihiisa uu dadka ugu bandhigo, xubno uu kusoo qorto, uu dowladda uga helo sharciyad in loo ilaaliyo meesha uu ku qabanayo tartanka ama meesha uu ku qabanayo khudbadaha loo ilaaliyo. Markii uu helo 10,000 oo qof oo diiwaan oo codayn kara, inay codeeyaan xaq u leh, ay member ka noqdaan, sagaal gobol oo Soomaaliyana uu xafiisyo ku leeyahay, xisbigaasina uu leeyahay muuqaal qaran, qabiil iyo urur gaara iyo koox gaarana aysan ka muuqanin, ayuu guddiga u imaanaya. Kabacdina waxaa la siinaya, markii baaritaan lagu sameeyo, waana inuu xafiis leeyahay, ayaa waxaa la siinaya shahaadada rasmiga ah ee doorashada uu geli karo. Inta ka sokaysa si uu isu diyaariyo waxaa la siinaya warqad la temporary registration, diiwaangelin ku meel gaara. Waxaad arkaysaa niman waaweyn oo siyaasiyiin oo meelaha ka hadlaya oo leh 50 iyo waxaa la diiwaangeliyey intaasoo xisbi. Maxay yihiin waxaana qashinkaa laga buuxsho meesha? Ma akhrinayaan xataa aqoon-yahankeeni inuu wax akhriyo xataa isku dayi maayo. Sharciga doorasho, sharciga xisaabtu waa buug yaroo waxaa laga yaabaa 15 daqiiqa, 20 daqiiqa inaad ku akhrin kartid labada article ka hadlaya diiwaangelinta. Marka xisbiyada hadda waxaan si ku meel gaar u diiwaangelin. Waa qof baa ku imaanaya, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa xisbi inaan furto." Waxaad leedahay waa inaad looga la timaadaa, constitution waa inaad leedahay, xafiis waa inaad leedahay, gole waa inaad leedahay, golahaas gole kale waa inuu leeyahay. Shuruudaha loo akhrinaya, shuruudahaas markuu la yimaado ayaa markaas waxaa la xayeysiinayaa shahaadadu la yimid cid kale inay leedahay, magacan cid kale inay haysato. Kadibna wuxuu bixinayaa registration fee, warqad waxaa la siinaya ku meel gaara oo uu xisbi si u noqon lahaa uga shaqeeyo. Soomaaliya ma qaadi kartaa xisbiyo badan? Ma filaya inay qaadi karto, maxaa yeelay sharciga axsaabta waxaa ku qoran ama sharciga doorashooyinka hadda waxaa ku qoran, haddii lagu ansixiyo, xisbigu markuu xisbi noqonayo baarlamaanka waa inuu ka helaa 19 kursi, 19. Haddii marka xisbi kastaaba uu 20 cod helo, that means waxaa soo bixi karaa waa 10 xisbi. Macquulna ma noqon karto. Marka waddanka aakhiritaanka toddoba xisbi, shan xisbi meelahaas ma ka badan karo, leannu thresholdigaa sarreeya. 19 kursi haddaanu helin ma soo geli karo doorashada. Waa jiri karaa, xafiis uu iska furan karaa, xisbi uu ahaan karaa. Qodobka afraad wuxuu ahaa, waan filayaa, diiwaangelinta codbixiyaha oo ay ku lamaan tahay, maxaa la yidhaahdaa, aqoonsiga qofka muwaadinka. Soomaaliya weli ilaa hadda qof lama diiwaangelin codbixiye ah. Waxaa la socda Ismaaciil oo si fiican u faahfaahin doona qaybtaas su-aalaha badankood, waaxda diiwaangelinta codbixiyahana mas-uulka ah. Weli ma aanan diiwaangelin. Waxaa marka hore la sameeya waxa la yidhaahdo xaggee dadka lagu diiwaangelin karaa, astaynta goobaha diiwaangelinta codbixiyaha la yidhahdo.
Taasaan raadinay, dadku xaggee u badan yahay, xaggee nabada, xaggee lagu qaban karaa. Ilaa 1200 oo goobood oo iskuulle ah ayaan helnay. Haddii marka insha Allahu caqabado badan oo idiin sheegi doono haysta laga baxo, waxaanu hadda astaynay goobihii diiwaangelinta. Arrinta u dambeysa wacyigelinta waaye. Wacyigelinta manhajkii baan sameynay, codbixinta dadka lagu bari lahaa wax. Tan ugu dambeysa oo ah wacyigelinta codbixiyaha, wacyigelinta qofka raba inuu codeeyo hadhowto, manhajkii baan diyaarinay. Manhajkaasoo qaybihiisii ay ku qoran yihiin qofka xuquuqda uu leeyahay, waxa laga doonayo, sida xisbi loo furanayo, sida loo codeynayo, sida maaragtay guddiga mas'uuliyaddiisa, isagu xaq wuxuu leeyahay, qofkii si loo baro, ilaano dadki ma yaqaanaan doorashadii, macnaha uguma fadhidaba. Ugu dambeyntana waa codeyntii. Markaan kusoo koobo goobihii, goobaha dalka haddii laga heshiiyo nooca doorashada dalku noqonayso waa la furi karaa, laakiin ilaa hadda dowladda iyo dowlad goboleedyadu kama heshiin ama baarlamaanku weli ma soo saarin nooceebaa dalka doorashadu noqonaysa. Halkaas haddaan sii hordhaco oo su-aalaha ugu badanoo kolley dadku isweydiiyaan, dalku wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaha electoral model ama nooc doorasho. Nooca doorasho laba arrin baa laga heshiiyaa. Inta aan doorashada la gelin, sidee loo qaybinayaa kuraasta? Halkan Norway waa aragteen, Oslo waxaa yaalla kuraas, gobolkaa kuraasaa taal, kaa kuraasaa taal, sidee loo qaybinayaa? Marka Soomaalidu waxay isweydiisaa maxaa kusoo aadaya meeshayda, laakiin isma weydiiyaan caqabadaha haysta oo wax lagu qaybin karin. Number one, haddaadan dulmi doonin iyo iska qayle iyo dagaal, dadku ma tirsana, maxaa ku qaybinaysaa marka? Number two, ummadda Soomaaliyeed kursiga haddaa meeshaan udhigi lahaa, dadki waa qaxeen. Waxaa laga yaabaa inay 100,000 ay degan tahay degaan kale oo ay ka qaxeen degaankoodii oo meel kale joogaan, waa meeshii kursiga u dhigi lahaa ay ka maqan yihiin oo ay IDP yihiin. Waxaa laga yaabaa stateska hadda dhisan ama gobolladii 91-dii ama 92-dii markii la burburku dhacay, waxaa jira 93 degmo yirahdaan ama 92 degmo. Kuwana waa laga guuray, kuwo kalena waa samaysmeen. Mana heshiis lagu aha, xuduudahaasna heshiis laguma ahaba. Waxaa laga yaabaa hal magaalo inay u qaybsan tahay laba state oo aadan maaragtay meel uga dhaqaaqda garanayn. Waxaa laga yaabaa waddankii qaar inuu siyaasad ku maqan yahay oo aad ka war haysaan oo siyaasiyan aanay ogoleyn Soomaaliya in wax la qaybsadaan. Waxaa laga yaabaa intaasoo gobol inay amni ahaan u maqan yihiin oo ay gacanta dhalinyaro ugu jiraan. Marka arrimahaas oo dhan adigoo aan xalin, markaad tiraahid waa in dalka la qaybiya, kuraasta lagu qaybiya, haddaad tiraahid waa in la qaybiyaa kuraasta, ma macnaa logic matid in wax dhismaan ma rabtid. Annaga markiina la weydiiyey waxaan nidhi macno ma samaynayso laba xubnood oo qabiil matala, faa'iidana kuma qabaan xaqiiqatan. Reer baa waxaa matala laba kursi ama saddex kursi, waana ku faraxsan yihiin. Wuxuu leeyahay baarlamaanka waxaan ku leeyahay, wax uu ku qabana ma jirto. Allow ilaahow maaragtay reerkiisa uu hal wiil iyo waxaas uu waxbarasho geeyey, laakiin qabiilka guud waxba kuma qabo, wuxuu ku qabaa male, markhaatina waa iga tihin. Maxaynu marka isu matali weynay? Maxaynu xisbiga ugu guuri weynay, xisbiga ugu biiri weynay? Kabacdina dalka aynu adduunka xisbiga matala. Waxaa hadda lagu kala adkaaday halkan oo xisbiga Green Party uu ku adkaaday, waa dadka baahidiisa ayuu ka tarjumayay. Markaan yani aan haddii natiijada berri soo baxdo ilaa caawa, waxaan marka la yaabnay dadka ku doodaya noocaas in qabiilkii lagu jiro weli lama qaybin karo. Qaar waxay hadda ku doodeen state ha lagu qaybiyo oo state walba kuraas ha la geeyo. Waxaa jira dad badan oo Muqdisho jooga oo aan state ka tirsanayn, state kee qaadanaya marka? State miyaa ku biirinaysaa? Waa mashaakil. Haddaa state ku biirsa, stateka laftigiisa waxaa xuduudo isku haystaan. Haddaa state ku qaybiso, Somaliland xagee geenaysaa kuwoodii? Had yani waxaa la rabaa inaad logic noqotid, ma ogtahay? Marka dalku inuu ismatalo, 275-ta kursi waddanka dhan bay dhex taallaa. Meeshii laga codeeyaba waa laisu keenaya codka, hal meel ayaa codka laisugu keenaya. Noocaas ayaa la doonaya marka in laga heshiiyo, welina lagama heshiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn waxaan rabaa inaan idiin mahad celino, xogayaha aan ku xoojiyo mahadcelinta, soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo intii halkan aan joognay. Male maqlaa mise cod gaabna? Sida naloo soo dhaweeyey. Waxaan kaloo rabaa in aad ugu mahad celiyo Mustaqbal Forum oo madashaan runtii inay qabsoonto nagala shaqeeyey. Runtiina aad aan u bogaadinayaa, sababtoo ah meel kastoo aan tagno in waxyaabihii jiri jiray platformyadii la formalize gareeyo oo madalo loo bedelo oo dialogue la galo arrimaha aan waddankana hadda aada ugu batay, oo Muqdisho markaa tagtay intaasoo forum oo noocyo badan oo arrimaha ijtimaaciga ah ka hadlo ayaa ka jiro. Marka arrintaasna runtii waa bogaadinaya, madashana waa u mahad celinaya.
Xogayaha guudaa ka waramay annaga guddiga doorashada iyo muxuu ahaa shaqooyinka waaweyn ama na hor yaalla ama waxaan ka qabanay ama howlo siyaasadeed oo dalka ka jira ku xiran intay kale la egyihiin baaxadda. Su-aashii walaalkay uu weydiiyey haddaan ku bilaabo, guddiga doorashada waa guddi dastuuri ah. Waddanka ma idinkaga waramayo, waddan hormaray oo democratically established aad joogtaan. Waddanka iyo nidaamka hay-adihiisa iyo kulli waxaa haga dastuurka dalka. Madaxweynuhu article dastuur uu ku joogaa, prime ministerka sidoo kale, baarlamaanka aqaladiisa kala duwan. Guddigu marka wuxuu ka mid yahay hay-adaha dastuuriga ah ee dastuurka dalkanu leeyahay ku qoran ee kumeel gaarka ah. Wuxuu sheegaa marka sida lagu dhisaayo, siduu ku imaanayo, xubnaha noqonaya intay la egyihiin, tira ahaan noqon karaan, shaqadiisa waxa ay tahay, yani ay tahay waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaasoo dhan. Xataa wuxuu ka hadlayaa sida uu noqon karo guddi u dhexayn kara siyaasadda dadka hagi doona mustaqbalka waddanka qaban doona, sida lagu garsoorayo. Waxaa intaas sii dheer sharciyo, maadaama guddi farsamo yahay, farsamo ahaan kaabayo in aqalada baarlamaanku dhisaan, oo dastuurka haddaa akhrisaan waxaa ku qoran in markii la saxiixay 2012 dastuurka kumeel gaarka ah in la yiri baarlamaanka marka waddanka kumeel gaar ka baxa dhismi doono oo baarlamaanka sagaalaad ahaa ayaa soo saari doono sharci guddiga doorashooyinka ay ku shaqeeyaan, oo sharciga doorashooyinka hadda xogayaha guud uu ka hadlayay. Doorashada waxaa gaadhgareeya ama haga waa sharci, shuruuca hagta. Shuruucduna waa wax la isla ogyahay oo cidda tartamaysa, cidda doorashada qabanaysa iyo muxuu ahaa cidda maamuleysaba ay ku wada shaqeeyaan. Doorashada markaa cumuuman ama generally saddex qolo ayaa stakeholderka ama dadka daneeyaasha ugu muhiimsan ee la rabo inay mar walba ka wada socdaan hanaanka la raacayo ay tahay. Saddexdaas waxaa waaye guddiga doorashada oo farsamo ahaan doorashada qabanqaabinayo, xisbiyada siyaasadda oo hogaankii dalka lagu dhaqi lahaa iyo sida uu ekaan lahaa mujtamaca intay kalsooni warsadaan doorashada ku tartamayo, iyo dadka Soomaaliyeed oo codbixiyayaasha ah oo ah dadka go-aanka gaaraya. Saddexdaas marka haddii ay tareenka si siman u saaran yihiin, waxa doorashada lagu hagaayo wada ogyihiin, waxaa dhacaysa in kalsoonida sida waddankan aan ka aragnay ee dhisanto oo xadda ma ilaa xad lagala maarmo limitationska ama waxyaabaha complicationka hadda xogayaha guud uu ka hadlayo oo aan annaga gaar nagu ahayn. Afrika o dhan meelo badanaan tagnay, waa qabaan inay arrimahaas yaraadaan. Haddaan marka in yar wax badanaa ogtihiin aan oo laakiin kaabaya arrimahan aan ka shaqeynayna dib idin xusuusiyo. Waddankan dowladdii kumeel gaarka markay ka baxday waa tii la yidhi doorasho ha la qabto, waa tii dowladdan ka horreysay ay qorsheynaysay. Mar dambe waa tii la yidhi lagama gaaro oo wixii loo baahnaa lama diyaarin. Mandate-ka hadda jira dowladda xukunka haysa markuu imaaday madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda la dhisay, waxaa la yidhi ajendayaasha qaran ee waddanka ee dowladdan mandatekeeda ay haysatay kamid tahay doorashadii, maxaa laga yeelaya? Fursadaha jiray markaas ay la yimaadeen iyaga waxaa ka mid ahaa, dowladdii hore waxay sameysay in guddiga doorashada uu dhismo, sharciga xisbiyadana la mariyo baarlamaanka. Labadaas oo ah laba arrimooda aada u waaweyn ay dowladdii hore madaxweyne Xasan Sheekh ka tagtay. Dowladda cusub markay timi waa la isku yimi, madaxdii markaa dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka waa la fadhiistay. Arrintaasaa waddanka u taale, maxaa laga yeelayaa la dhahay. November 2017 ay fadhiisteen. Madaxweynaha markaas wuxuu joogaa almost 8 bilood prime minister, xukuumaddana waxay dhisan tahay ilaa 6 bilood wax xer dhiman. Waxay dhaheen arrintan waa inaan dadka Soomaalida horta aragtida laga qabo aan dib u celinaa oo aan talada badsanaa. Guddiga doorashada waxaa lagula taliyey oo la yiri maadaama idinka shaqeynaysaa dadka Soomaalida, waxaa soo warsataan arrintan dalka iyo dadku diyaar ma u yihiin, idinkoo la kulmaya dhammaan dadka muhiimka u ah arrimahan oo odayaasha dhaqanka iyo mujtamaca qeybihiisa kala duwan ay ku jiraan. Waxaan ka shaqeynay marka in goboladii dalka lama wada gaari kara, waqti koobanaa weliba la raaciyay communiquega haddaa xasuusataan, 30 maalmo, 96 maalmoodaa la qabtay, ilaa 24 meelood degmo oo dalka ka tirsan ayaan tagnay oo dalka dadka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan aan la fariisanay, oo dowlad goboleed kasta aan ka tegaynay afar degmo, qaarkood aan dhulka dhex maraynay. Magaalooyinka aan tagnay waxaa ka mid a Walaweyn, shay qariiba idin noqon kartaa, waxaa ka mid a Xudur, waxaan tagnay Buulo Burde, waxaan tagnay Qardho, Meelahaas oo dhan aan dadka ugu tagnay oo la fadhiisanay, oo markii dambena laga soo saaray report dib loogu celiyey madaxda dowladda federaalka ah bishii Juun sanadkii 2018 markay Baydhabo fadhiisteen. Halkaas waxaa kasoo baxay marka waxyaaba badan oo hadda xogayaha guud uu ka hadlay oo asal u ah doorashada sida laga yeelayo. Guddiyo farsamo oo xafiisyada kala duwanaa ee madaxda qaranka iyo kuwo khubara ah oo iskugu jiro oo la qabtay waxay soo jeediyeen arrimaha hadda xogayaha guud uu ka hadlay oo madaxda la hordhigay, oo ahaa nidaamka doorasho ee dalka siduu noqon karo iyo sida ay noqonayso habka nidaam qaybinta kuraasta iyo waxyaabahaas oo dhan. Heshiisaa kasoo baxay markiisi dambena adduunyada lala tegay shirkii ka dhacay London ama Brussels aan ka wadaa, oo la yiri dowladda Soomaalida iyo hay-adaheeda qaran iyo federaal iyo kuwa dowlad goboleedka waxay ku heshiiyeen in nidaam doorasho oo xor ah oo qof iyo coda dalka ay ka dhacdo meeshii la gaari karo amni ahaan iyo siyaasad ahaan, iyo in dalka maadaama duruufahaas xogayaha guud ka hadlay ay jiraan doorashada lagu maamulo ama ay noqoto habka single constituency ay dhahaan af Soomaaliya, hal deegaan doorasho. Communiquegaas siyaasad ahaana loogu heshiiyo, principles uu ahaa. Waxaa la amray hay-adaha sharci dejinta in laga hadlo, loo bedelo sharci oo hay-adaha sharci dejinta la marsiiyo. Arrintii baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda waxaa loo gudbiyey sharci golaha wasaaradda maray oo baarlamaanka federaalka horyaalo, oo la rabo in arrimahaas, maadaama doorashada sharciga ku shaqeynaysa, qof wuxuu iska abaabulay ama political framework 2017 la maray in la maro ma aha. Waa in dastuurka iyo shuruucda dalka iyo hay-adaha sharci dejinta ay kasoo dhexbaxdo. Hadda marka sharci doorashaa baarlamaanka horyaalo, halkaasaan joognaa. Sharci xisbiyana wuu jiraa, xisbiyo si ku meel gaar loo diiwaangelina way jiraan, guddi doorasho oo shaqeeyo oo secretariat leh oo xubno guddi leh oo muxuu ahaa sharciyad haystana wuu jiraa, xafiisyana ku leh magaalada Muqdisho xaruntiisa ah sida sharcigu qabo iyo xafiisyada gobolada sida xogayihii guud uu sheegay. Waxaa jira marka shaqooyin lagama maarmaan ah si doorashadii loogu diyaar garoobo in la qabto. Waxaa ka mid ah hay-adda doorashada maamuleysa tayadeeda in la dhiso, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay farsamada, hadday tahay wax kasta oo qalabkeeda iyo ku saabsan xafiisyadeeda. Wax badanaa ka qabsoomay ilaa 2018 bishii Juun, in badan oo kamid ah shaqada waa la qabtay. Hadda waxaan gudbin marka howlihii farsamo. Shaqooyinka waaweyn la qabtay xogyu ka hadla waxaa kamid ah muxuu ahaa diiwaan codbixiyaha in manhajkii dadka lagu wacyigelin lahaa la diyaariyey. Sharcigaa manhajkaas wuxuu sahlayaa dadka Soomaalida qeybihiisa kala duwan in lagu gaarsiiyo doorashada iyo waxyaabaha la xiriiro. Haddana waxa keliya laga hadli karo waxa waaye mabaadi'da guud haddaan ka hadalnay, laakiin waxay u baahan tahay in loo bedelo farsamo markii sharciga doorashada uu soo baxo. Dadka waxaan sharciga doorashadu ka hadlaynin laguma wacyigelin karo. Marka taasna waa arrimaha hadda meesha noo mareyso, arrinta wacyigelinta waaye. Waxaa xaqiiqo ah qof kastoo Soomaaliya maskaxdiisa ku jirto waqtiga mandateka dowladda ka harsan iyo baarlamaanka iyo kulli iyo howlaha harsan iyo doorashadii qof iyo codob markuu qofku isku aadiyo sawirada soo bixi kara. Annaga xaggeena maalin kasta oo jirtaahay way noo xisaabsan tahay. Maanta aan Nairobi maxaa ah joogno, Oslo oo aan shaqo u joogno, galabnimadeeda maanta shaqa aan fadhinay Xamar iyo halkan iyo Nairobi iyo Copenhagen shaqo isku xiran aan ka qayb galayna aniga xogayaha guud, oo ahaa qalabkii doorashada diiwaangelinta lagu sameyn lahaa sidii loo keeni lahaa iyo waxaasoo dhan iyo tenderinkii waxaasaan ka wada hadlaynay. Marka waxaan dareemi kartaan sida waqtigu ciriiri noogu yahay. Laakiin annaga guddiga doorashada sida aan ku shaqeynayno waxaa waa doorasho qof iyo cod inay dhacdo meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan oo fursad u heli karaan qofku intuu maanta soo baxo inuu tago meel oo isdiiwaan geliyo ama ka codeeyana way ka dhacaysaa. Haddeerna waxaa wadnaa meelahaas in la cayimo. Weli ma hayno official database soo baxay oo dhammaystiran.
Barnaamijkii Qurbajoogta toddobaadkan oo idinkaga imaanayey magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, anigoo Xasan Saciid Maxamuud Raasana oo idiin soo diyaariyey ayaan intaasi kusoo afmeerayaa. Inta barnaamijka kan xiga aanu hawada ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadiino.